Iyo in ciidamada iyo shaqaalaha dowladda guryo ay leeyihiin oo ay degaan loo dhiso.
Caafimaadku mahmiyad gaara buu leeyahay bulshadeenna. Sidaas awgeed, iyadoo la sheegay in 17 isbitaal la hirgeliyey muddadii imika xilka xukuumadda xisbiga Kulmiye, waxaad ogaataan intii Somaliland jirtay 17 isbitaal baa, intii Soomaaliya Somaliland jirtay 17 isbitaal baa dalkeeda ka jiray. 100% baa la laban laabay, 17 kale la sameeyey.
Waxaa noo farxada maanta inaannu halkan idinkula wadaagno barnaamij siyaasadeedka xisbiga ee 2024 29 oo muddo aanu soo wadnay, iyo sidoo kale waxqabadka lixdii sane ee 2018 iyo 23 oo wada socda. Barnaamijka cusub wuxuu ku fadhiyaa waxqabadka kii hore si guud. Haddaan hore u socdo, halkudhegga barnaamijku waxa weeye ama barnaamij siyaasadeedku waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Waxaa inoo raaci doontaa horaa loo soconayaa oo iyadu mar walba in aynu berri maanta ka wanaagsan aynu ku soconno. Si guud waxaan doonaya inaanu ku raagin horta muxuu yahay barnaamij siyaasadeed. Waa aragtida xisbigu uu ku maamulayo muddada soo socota dalka, taasoo ah taynu dadka codkaynu kaga doonayno. Sidoo kale wuxuu jiheeyaa oo uu meel dhigaa waxa weeye istaraatiijiyaddu xisbigu uu wax kaga qabanayo baahiyaha iyo xaaladda dalka taagan. Waxa uu barnaamijku buddig u noqon doonaa ololaha aynu gelayno ee aynu 13-ka Noofembar bulshaweynta reer Somaliland codka aynu kaga doonayno. Ololaheennu wuxuu ku fadhiyi doonaa barnaamij siyaasadeedka. Ugu dambayntana xukuumadda muddada xilliga saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxaa beys u noqon doonaa barnaamij siyaasadeedkeennan. Kusii raagi maayo. Barnaamij siyaasadeed maxaa lagu qiimeeyaa? In badan waxaad maqashay oo Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisii hore waxba kamuu qaban, ama miis buu yaallay, ama waxba lagama qaban. Intaynaan taa u gaadho inuu iman doonaa. Barnaamij siyaasadeed maxaa lagu qiimeeya? Waxaa lagu qiimeeyaa qaabkuu dhisan yahay iyo qaabka loo qoro. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyaa siyaasadaha uu xambaarsan yahay ee xisbigu maaragtay ummadda uu u bandhigayo. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa ballanqaadyada ku qoran buuggu ama barnaamij siyaasadeedku ma yahay mid suurtogelay oo la qaban karayo. Waxaa kaloo iyadana lagu qiimeeyaa waxa weeye baahiyaha dhaqan dhaqaale ee dalka ka taagan ma dabooli karaya, mise waa wax si guud loo qoro abstractiya. Waxa kaloo isna lagu qiimeeyaa qorshayaasha qaranku leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay qaranku ma la jaan qaadayaa. Ugu dambayntana waxa maaragtay lagu qiimeeyaa barnaamij siyaasadeedyada ay waddamada kale ee xisbiyadu ay sameeyaan isaga laftigoodu ma la mid yahay. Intaasi waa si guud. Haddaan u dhaco markaa barnaamijkeennii hore iyo kan labaad say isugu xidhmayaan, waxa weeye markaanu bilaabaynay barnaamijka waxa aanu ku bilownay oonu qiimaynay barnaamijkeennii hore 2017 22 oo aanu aad u darisnay wixii ku jiray markaa isagaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale waxqabadkii wasaaradda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee muddada 2018 23 ayaanu iyagana aad u dhuuxnay. Waxa kaloo iyagana aanu ku beesgaraynay qorshaha saddexaad ee qaranka oo isna ah qorshaha ugu weyn ee qaranku leeyahay. Ugu dambayntiina waxaanu diyaarinay qorshayaasha la qaban karo, waxaan u bandhignay wasaaradihii hay'adaha oo iyaga laftigooda la eegay oo qiimeeyey. Marka barnaamijkan siyaasad 2024 29 waxa weeye barnaamij ku fadhiya waaqic iyo waxa weeye waayo aragnimo muddo dheer socotay. Waxqabadkaanu halkan idinku soo bandhignay iyo ka ku jira documentariga iyo filimku waxa uu ahaa waxqabadka guud ee ay qabatay xukuumaddu. Halkanse si guud haddaad u eegtid waxa weeyaan barnaamijkeennii hore laba wuxuu ahaa 382 oo maaragtay ballanqaadyadiisu guud ahaa. Waxaa hirgalay 308 oo u dhiganta 80.6. Waxaan fulin 23 oo ah 6% keliya. Qayb ahaan waxaa fulay waxa weeye 13.4, marka la isku daro waxa weeye 94. Waxqabadka dheeraadka ay qabatay xukuumaddu waxa weeye 118 waxa weeye waxqabad. Labadooda marka la isku daro, marka loo eego barnaamijkii hore xisbiga, wuxuu ka noqonayaa 25% yuu ka noqonayaa. Taas waxa weeye xogta dhabtaa ee ka timid waxqabadkii wasaaradaha iyo hay'adaha ay leedahay dowladdu.
Haddii loo baahdo la jejebiyo, dadka qaar baa odhan doonaa waa iska qorateen barnaamijkoonnii hore. Markaad u eegtid tiir walba wixii laga qabtay saasay u qoran tahay shaxdeedu. Meelaha ugu mudan ee wax laga qabtay waxaa ka mid ah biyaha oo 100% iyo dheeraad maaragtay la qabtay. Qaybo kaloo fara badan, ka ugu yar baa boqolkiiba waxa weeye 62 waa waxbarashada. Dhammaanna waa saas oo dhan, kusii raagi maayo, xogtani waa diyaar. Waxaan doonay inaan tusno in tiir walba iyo qodob walba wixii laga qabtay marka loo eego buuggeenna uu diyaar yahay. Waxaan u wareegayaa markaa barnaamijka cusub. Barnaamijka cusub lix tiir buu ka kooban yahay. Tiirka koowaad waa arrimaha dibadda, waxaana looga dhigay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka waxa mudnaan u ah inaynu aqoonsi buuxo caalami aynu ka helno. Sidaasaa 5ta sane soo socda oo xisbiga Kulmiye uu yahay tiirkiisa koowaad arrimaha dibadda. Buugga barnaamij siyaasadeedkeenu hayno boggiisa 24aad haddaad eegtid, toddoba waxqabad baa ayaa ku jira. Gudaha u geli maayo, idinkaa idiin daynaya, laakiin waan tilmaamayaa uun. Waxaa jira saddex, laba qodob oo ugu waaweyn, hoos ugu sii dhaadhici maayo. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda jooga oo kolley kelmad leh, laakiin waxa weeyuun inaynu kordhino dadaalka aqoonsiga aynu ku raadina aqoonsi caalamiya iyo inaynu xoojinno xidhiirka diblomaasiyadda iskaashiga aynu caalamka la leenahay. Wixii kale waxaan uga tegayaa wasiirka. Tiirka labaad waa amniga weeyi. Amnigu markaa bogga 29aad waxaa ku qoran toddoba waxqabad. Afar qodob baan ka soo qaadanay. Amnigu waa halkay nagu muhiimsan oo ah, laakiin si guud oo aanan doonayn inuu sii dhaadhaco. Waxa in la xoojiyo amniga, ciidamada la tayeeyo. Wax kaloo iyaduna ka mid ah in kor loo qaado maaragtay khilaafaad deegaanada soo noqnoqda maaragtay in lagu xaliyo. Sidoo kalena amniga xuduudaha iyo in ciidamada iyo shaqaalaha dowladda guryo ay leeyihiin oo ay degaan loo dhiso. Afartaa qodob baa ugu weyn amniga. Tiirka saddexaad waa dhaqaalaha weeye. Si guud dhaqaaluhu isagoo maaragtay uu yahay mudnaan, haddana waxaa awoodda uu saaraya barnaamijku qaybta wax soo saarka xooluhu ugu horeeyo. Bogga 34aad wax ku qoran waxqabadka xoolaha. Saddex un baa ugu muhiimsan waxqabadka xoolaha, oo in la casriyeeyo qaabka xoolaha looga ganacsado iyo kormeerkooda, sidoo kale in la xakameeyo ama la xoojiyo kahortagga iyo cudurrada. Wax kaloo iyaduna ka mid ah seeradaaqadayna in kor loo qaado. Markaa si guud waa xoolaha weeyi. Waxaa inoogu xiga beeraha oo iyaguna sidaa afar qodob oo muhiima ka soo qaadnay oo igu muhiimsan tahay oon ku darnay. Waxa weeye in beerashada casrigaa lagu daro. Kolley wasaaraddaana inta badan nala soo wadaagtay. Waxa ku xiga kalluumaysiga oo in badan la sheegay, isna ka mid a waxyaabaha wax soo saarka ugu horreeya. Waxqabadkii isaguna boogga 41aad buu ku jiraa. Waxaa ugu muhiimsan isna saddex waxa weeye qodob oo ah in la casriyeeyo dekedaha jiray, afar dekedood oo cusubna oo kalluumaysi laga dhiso deegaamada Saylac, Lughaye, Xiis iyo Laasqoray, si wax soo saarka maaragtay kor u kaco kalluumaysigu. Waxaa isna uu xoojin doonaa habka gurmadka kalluumaysiga, gaar ahaan xilliyada ay jiraan badxidhanku, oo isna qodobadu way badan yihiin, laakiin saddexdaasaan ka soo qaadnay. Waxaa ku xiga isna baanankii hay'adaha maaliyadda. Dhaqaale haddaanu jirin baan iyo hay'ad maaliyadeed meel ma gaadhayo. Sidaa awgeed waxaa mudnaan gaara barnaamijka lagu siiyey baananka iyo hay'adaha kale ka shaqeeya arrimaha maaliyadda oo ugu horreeya baanka dhexe. Waxaa markaa awoodda koowaad istaagnaya waxa la yidhaha financial inclusion, ama inay dadku soo galaan nidaamka baananka la wada gaadhsiiyo. Waxaa isna ka mid in loo fududeeyo sidii maalgelin loogu heli lahaa dadka maaragtay bulshada u baahan, sida reer miyiga, beeralayda, haweenka iyo dhalinyarada, dadka sida gaarka oo iminka marka la eego nidaamkeena baananku aanay sidii loo baahnaa aanay u gaadhsiin. Ugu dambayntiina waxa weeye siyaasadda maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaatay oo ah in kor loo qaado adeegsiga shilinka iyo qiimaha shilinka, in kor loo qaado in qaabkii loo sii wado. Ganacsiga iyo dalxiiska, dhaqaalo waxa uu lafdhabara mar walba ganacsiga. Sidaa awgeed waxqabadkiisu wuxuu ku jiraa bogga 48aad. Isna waxa ugu mudan afartaa waxqabad oo uu nuxurkiisu yahay in la dardargeliyo ganacsiga, loo fududeeyo ganacsiga cusub ee imka la furayo, sidoo kalena ganacsigii horuu jiray maaragtay wax laga qabto. Ugu dambayntana waxa weeye Waxaa xukuumadda xisbiga Kulmiye saddexaad ay samayn doontaa meel ama bog xogta dowladda oo dhan lagu soo la xidhiidha ganacsiga loogu yimaado, oo maaragtay iminka waxa weeye haddii cid u baahato ganacsiga dalka xog isku dhammaystiran lagama helo. Marka boggaas wuxuu keenaya in dhammaan ganacsiga hal meel loogu yimaado. Waxaa ku xiga isna xabkaya faleenka, oo isna waxa weeye saddex qodob oo horumarinta iyo casriyeynta, sidoo kale suuqgeynta isna ka mid ah, iyo isna waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhaqaale loo fududeeyo. Waxaa ku xiga maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2017kii markii uu dhisayey golaha xukuumadda, wasaarad gaaru markii ugu horreysay u dhisay maalgashiga. Maalgashiguna waa halka dhaqaalo ka kaco. Marka waxa weeye waxqabadkiisu wuxuu ku jiraa bogga 52aad. Afartaa qodob baan ugu muhiimsan, waa dhowr iyo toban qodob, laakiin afartaa qodob baa ugu muhiimsan maalgashiga, oo ugu horreyso in hal meel oo laga diiwaangeliyo maalgashiga la sameeyo, oo qaybaha badan imika maraya in laga soo koobo. Waxaa iyaduna ka mid ah in xogta maalgashiga ee dalka aynu leenahay in hal isna loo sameeyo website ama bog gaar oo xogtoo dhan ciddii u baahan maalgashigu ay si fudud uga heli karayso. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah in caqabadaha maalgashiga wax laga qabto, sida tamartoo kale, dhulkoo kale iyo wixii la mid ah. Qodobka ugu muhiimsan ee maalgashiga ee barnaamij ku jira waxa weeye in garsoor gaara loo sameeyo maalgashiga. Waxyaabaha ka mid ah ee lagu fududayn karo maalgashiga waxaa ka mid ah in la fududeeyo haddii uu khilaafaad ama isqabas yimaado, kaasina ku jira. Jidadka, madaarada iyo dekeduhu qayb gaaray ka leeyihiin. Marka waxa weye waxay ku jiraan laga bilaabo bogga 52aad iyo wixii ka dambeeya ku jiraan. Markaa si guud waddooyin cusub baa uu saarayaa awoodda, 12 waddaa ku jira, kuwii hore u socdayna waa la dhammaystiri. Buuggeennii hore waddooyinkii ku jiray waddan wax laga qabad ma jiro, iyagana waa la dhammaystiri doonaa. Kuwa iminka dhisanna dayactir baa lagu samayn doonaa. Waxa ugu muhiimsan ee halkan ka mid a barnaamijka waxa weeye waa shilalka gaadiidka, oo buugga haddaad eegtid bogga 53aad iyo wixii ka dambeeya haddaad eegtid, waxa weeye in badan buu saarayaa awoodda si loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka. Garoomada diyaaradaha oo ugu horreeya airportka Berbera wax badan baa laga qabtay. Hawadeenna sidaa la sheegay maamulkeeda kor baa loo xejiyey ilaa aynu gaadhnay heer aynu maamulkeeda in badan la soo wareegno, iyadana wax badan baa laga qaban doonaa oo ay ku xigto maaragtay dekedaha. Waxaa sii weydaatay labada slide, tani waa tii dekeda weeyi. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dekeda lagu soo kordhin doono waa in la sameeyo tower control lagu maamulo maraakiibta maraysa badda iyo kuwa kusoo xidhanaysa dekedaba. Qaybtan dambena waa airportada weeyi, oo iyaga laftigooduna ugu horreeya airportka Hargeysood casriyeyn lagu samayn doono, oo ugu horeeyo qalabka hagaa markay soo degayaan diyaaraduhu. Airportada kale iyaga laftigoodana waxa lagu samayn doonaa horumar ballaadhan. Tiknolojiyadda hal abuurka laba qodob baa kaga jira, oo ah in la dargeliyo si qaabka looga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda iyo in la fududeeyo ganacsiga tiknolojiyadda. Iyaguna waxqabadkooda wax ka bilaabmaya bogga 59aad. Shidaalka iyo tamarta ayaa isna ku jira barnaamijkeenna. Isna waxaa ugu muhiimsan in qiimaha tamarta 30%, 50% hoos loo dhigo qiimaha maaragtay tamarta. Sidoo kalena 30% ka mid ah waxa weeye laga soo saaro waxa weeye tamarta aan tamarta la cusbaynistay ahayn tan shidaalka. Waa qodobada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyaduna ku jira qodobada barnaamijka in kor loo qaado wax soo saarka macdanta. Saad ka arki doontaan bogga 59aad ee tamarta, waxa weeye kor buu u kacay wax soo saarka macdantu 6dii sane ee hore tegey. Dhaqaalaha waxaa ugu dambeeya maareynta deeqaha caalamiga ah. Deeqa fara badan baa inaga soo gaadhay dalka dibaddeeda. Marka waxa weye kuwaa laftigooda in la mideeyo, waxa weeye ta kale mashaariic muhima laga soo saaro. Deeqa badan oo yimaadaa waxay dalka wax badan bay u taraan halka, laakiin uu yahay qodobka waxa weye loo sameeyo dhowr program oo weyn oo iyaga laftigoodu ummadda wax u tara. Marka saddexdii tiiro hore inta ayay ku dhan yihiin barnaamijka, waana qaybaha ugu muhiimsan. Saddex tiiroo hadhay baa jira oo barnaamijka isna yaroo u baahan in wax laga sheego. Marka waxaanu yeeri doonaa Farxaan Aadan Haybe oo halkaa kasii wadi doona. Intaanan ka tegin, anoo ah guddoomiye guddida, waxaan kunuga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kalsooni nagu siiyey Inuu maaragtay aanu soo diyaarinay barnaamijkan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha iyo madaxda qaranka halkan fadhida iyo marti sharafta xisbiga Kulmiye waa salaamaya. Hore aynu uga sii soconaynaa maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay. Adeega bulshada oo ah tiirka afraad baynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda ama xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu 5ta sane ee soo socota waxa ay qaban doonaan markay noqoto adeega bulshada, arrimaha bulshada, horumarintooda, tayeyntooda iyo taabagelintooda waxay ku jirtaa buugga haddaad la socotaan bogga 69aad. Shan waxqabad weeye. Waxaa la xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culuumtiisa, iyada oo lasii dardargelin doono tartamada Qur-aanka ee kala duwan. Si gaara waxaa awoodda 5ta sane soo socota loo saari doonaa tartanka hablaha ee xifdiga Qur-aanka biidni illaahi tacaala. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda oo la diyaarin doono. Dhinaca waxbarashada 9 waxqabad baa ku jira oo ku jira bogga 71, 72. Ballanqaadyada la sameeyay iminka ee ku jira buugga waxa weeye in la dhiso 150 dugsi hoose iyo dhexe iyo 50 dugsi oo sare oo cusub oo casri ah. Waxaa ku xigay kordhinta 25% in mushaharka loo kordhiyo barayaasha dugsiyada dhammaantood biidni illaahi tacaala. Waxaa la shaqaalaysiin doonaa 3500 oo macallin oo cusub iyo tababaristooda 7000 oo macallin, iyadoo oo dhammaan macallimiinta ku-meelgaadhkaa ee iminka ku jira liiska wasaaradda waxbarashada dhammaantoodna inta u badan la shaqaalayn doono oo ay ka mid noqon doonaan inay maraan nidaamka waxbarashada, nidaamka shaqaalaysiinta qaranka. Ee adeegsiga tiknolojiyadda casriga ee habka adeeg bixinta waxbarashada iyo maamulidda xogta waxbarashada dalka, tiknolojiyadda iyo uqaabaynta manhajka dalka inuu noqdo mid ah digital format. Waxaa lagu kordhin doonaa in tiknolojiyaddu ay noqoto waxa haga ee xoojiya ee kaba waxbarashadeenna si aynu ula jaan qaadno adduunka intiisa kale. Waxaa la casriyeyn doonaa manhajka waxbarashada dalka iyadoo lagu dari doono culuumta tiknolojiyadda. Tacliinta sare, bogga 76 ee bugaagta buugga haysataan waxaa ku jira shan waxqabad. Waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa siyaasadda, hagayaasha, halbeegyada lagu maamulayo hay-adda tacliinta sare. Waxaa la xoojin doonaa nidaamka iyo hagista hubinta tayada waxbarashada, dabagalkeeda, dabagalka jaamacadaha iyo kulliyadaha. Waxaa la dejin doonaa istaraatiijiyad la isku waafajinayo manhajka jaamacadaha iyo baahiyaha aqooneed xirfadeed ee suuqa shaqada iyo horumarinta cilmi baadhista, hal abuurka iyo curinta aqoonta oo aada ugu muhiima qarankeeda. Caafimaadku mahmiyad gaara buu leeyahay bulshadeenna. Sidaas awgeed, iyadoo la sheegay in 17 isbitaal la hirgeliyey muddadii imika xilka xukuumadda xisbiga Kulmiye, waxaad ogaataan intii Somaliland jirtay 17 isbitaal baa, intii Soomaaliya Somaliland jirtay 17 isbitaal baa dalkeeda ka jiray. 100% baa la laban laabay, 17 kale la sameeyey. Si halkaa looga sii wado, ballanqaadyada la samaynaya waxay ku jiraan bogga 78 iyo 79. Waxaa la dhisi doonaa 10 cisbitaal oo kale oo ka dhigaysa xukuumaddani intay jirto iyo 5ta sane soo socota, haddii marka aynu maxaa aynu soo noqonno insha Allahu tacaala, inay noqoto 27 isbitaal la dhisayo. 100 xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaankaabaa la soo kordhin doonaa. Waxaa la hirgelin doonaa saddex xarumood oo bixiya adeegga caafimaadka degdega ah oo gobollada laga sameeyo. Waxaa la shaqaalaysiin doonaa 45,000, 4500 oo shaqaale mihnadyaal caafimaada iyo shaqaale hoosaad ku-meelgaadha oo iminka jooga wasaaradda caafimaadka. Waxaa dib u habayn lagu samayn doonaa iyo casriyeyn nidaamka bixinta liisamada goobaha caafimaadka si loo sugo adeeg bixinta tayada caafimaadku inay ku habboon tahay baahida caafimaad ee bulshadeennu qabto. Horumarinta khayraadka biyaha iyo fayadhowrka waa laydiin sheegay wixii laga qabtay 5tii sano, 6dii sano eena dhaafay.
Waxaa ku jira 15 waxqabad oo bogga 82, 83 ballanqaadyada. Hirgelinta waxaa la hirgelin doonaa 250 ceelasha dhaadheera, 100 ceelasha gaagaabana, 300 oo dhaambiyood xafir dhaamis iyo 100 dhaambiyood oo waaweyn oo laga xidho togaga oo u dhigma inay biyaha togaga ee badda gala la kaydiyo si dhulkeennu 40% 30% isugu rogo dhulbeeraad wax soo saar wanaagsani ka soo baxo. Samaynta daraasado iyo sahamin dhammaystiran oo la xidhiidha biyaha dhulka hoostiisa ku jira, hydrogeology studies and mapping baa la samayn doonaa, iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobabka. Waxaynu xoojin doonaa oo casriyeyn doonaa nidaamka maamulka iyo dayactirka ilabiyoodyada iyo kaydadka. Daryeelka bulshada. 13 waxqabad baa ku jira bogga 85, 86. Ballanqaadyaduna waxa weeye hirgelinta barnaamijka. Waxaa la hirgelin doonaa barnaamijka daryeelka carruurta naafada ah iyo carruurta aan daryeel waalid helin ee da'dooda u dhaxayso guujir ilaa 15 jir. Waxaa la samayn doonaa nidaam daryeel bulsho oo kor u qaadaya tayada nololeed ee bulshada, hoosna u dhigaya heerka saboolnimada. Waxaa la samayn doonaa nidaam lagu diiwaan gelinayo dadka baahan, laguna helayo xogtooda dhammaystiran si gacan iyo daryeel loo siiyo. Waxaa la hirgelin doonaa xarun qaran oo ururisa xogta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, isla markaana bixisa adeegyada ay u baahan yihiin dhibanayaasha, gaar ahaan haweenka. Waxaa la hirgelin doonaa nidaam fududeynaya helista xogta fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka. Haweenka. 13 waxqabad baa ku jira bogga 85, 86 buugga haysataan. Ballanqaadyada waxaa la xoojin doonaa barnaamijyada dhiirigelinaya inay haweenku kaalin mugla ka qaataan siyaasadda, iyadoo la xoojinayo ololayaasha wacyigelineed ee la xidhiidha ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waxaa la xoojin doonaa dhaqangelinta sharciyadda iyo xeerarka loogu talagalay ka hortagga takooridda siyaasadeed ee haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaa la sii wadi doonaa taageerada la siiyo ururada haweenka oo imikaba xukuumaddu ay u samaysay miisaaniyad loo qoondeeyey iyo gacan sii wanaagsan. Dhallinyarada. Lix waxqabad baa ku jira bogga 90aad. Ballanqaadyada waxa weeye waxaa la diyaarin doonaa barnaamij shaqo abuur loogu samayn doono tiro dhan 20,000 oo dhallinyaro ah oo dhammaan gobollada dalka. 20,000 baa loo samayn doonaa barnaamij shaqo abuur. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo ganacsiyo yaryar oo loo samaynayo dhallinyarada tiradoodu gaadhayso 5,000 oo qof shantaas sannadood. Waxaa la sii wadi doonaa barnaamijka shaqo qaran oo fursado isku mid ah u abuuray dhallinyarada ku sugan dhammaan gobollada dalka. Waxaa la sii wadi doonaa dhiirigelinta in dhallinyaradu ka qayb qaataan xukunka dowladnimo ee dalka. Waxaanu xisbiga Kulmiya dhallinyarada xukunka ka siin doonaa saami ka badan intii hore, iyadoo iminkaba maxaan ku dhahdaa dhammaan golaha wasiirada iyo golayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha iyo agaasimayaasha guud kaalin mugle madaxweynuhu ka siiyey dhallinyarada. Ciyaaraha. Waxaa xoogga aynu saari doonaa sidii xulalka qaranka ee ciyaaraha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahaayeen fursado ay ka qayb galaan tartamada caalamiga ah. Waxaa la dhisi doonaa 5 garoon ciyaareed oo kala duwan, kuwaasoo si casriya loo qalabayn doono, iyada oo kuwii hore jirayna dayactir iyo casriyeyn lagu samayn doono. Waxaynu mudnaantaas gaara siin doonaa ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodada, dabaasha, bootinta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha fudud. Waxaynu hirgelin doonaa dhismaha akademiyadda tababarka ciyaartooyga heerarka kala duwan si loo soo saaro dhallinyaro xirfad ciyaareed oo tayo sare leh. Shaqaalaha dowladda. Waxaynu hirgelin doonaa waan dul marayaa, haa. Waxaynu hirgelin doonaa nidaamka caymiska shaqaalaha dowladda si loo yareeyo culayska shaqaalaha ku haysta kharashka daaweynta iyo daryeelka caafimaadka. Waxaynu hirgelin doonaa nidaam suurtogelinaya in caymiska la geliyo bixinta magta oo duruuf badan ku haysa bulshadeenna, gaar ahaan madax dhaqameedyada, ardaayada, dhammaan waxaa la gelin doonaa caymiska si looga kor qaado culayska ay magtu ku hayso bulshadeenna oo aad iyo aad u sarraysa, loona fududeeyo in dhabarka loo rito.
Warbaahinta waxaynu xoogga saari doonnaa la dagaalanka dacaayadaha lidiga ku ah qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo gaadhsiin doonaa iyo FM-yada dhammaan gobollada dalka. Waxaynu samayn doonaa xarumo warbaahineed, istuudiyo casri ah oo telefishanka ah. Barakacayaasha iyo qaxootiga, waxaynu tayeyn doonaa adeegga ay helaan qaxootiga, magangelyadoonka, barakacayaasha. Waxaynu kordhin doonaa barnaamijyo lagu soo celiyo ee dhallinyarada ku gadoonsan waddamada ee Somaliland dariska. Waxaynu xoojin doonaa barnaamijyo suurtogelinaya in xal waara loo helo barakacayaasha. Waxaynu xoojin doonaa barnaamijyo suurtogelinaya in xal waara loo helo qaxootiga iyo magangelyadoonka. Dowlad wanaagga ama horumarinta dowladnimada waa tiirka shanaad. Waxaynu adkayn doonaa dimuqraadiyadda oo muhiim inoo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu horumarin doonaa nidaamka maamul wanaagga imika jira. Waxaynu xoojin doonaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaynu samayn doonaa maamul daadejin adeegyada bulshada oo hoos lagu daadejiyo bulshada iyo dowladaha hoose. Waxaynu samayn doonaa horumarinta nidaam iibka qaranka ee guddida qandaraasyada qaranka. Waxaynu horumarin doonaa garsoorka iyo cadaaladda. Intaasiba waxay ku hoos jiraan horumarinta dowladnimada. Tiirka lixaad oo ugu dambeeya waa maaraynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iminka muddooyinkan dambe adduunka oo dhan khatar badan ku haya. Bogga 116 waxaa ku jira 8 waxqabad. Waxaynu 25% yarayn doonaa isticmaalka dhuxushta iyo jarista dhirta qoyan. Waxa aynu ballaadhin doonaa barnaamijyada ilaalinta seerayaasha qaranka iyo badbaadinta xayawaanka duurjoogta ee naadirka ah ama kuwa sii dabargo'aya. Waxaynu dejin doonaa barnaamijyo qurxinta dhirta magaalooyinka iyo qurxinta magaalooyinkeenna, maaraynta qashinka oo ay xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose iska kaashan doonaan.